Faatuush Family maantay, Faatuush Family waxay joogtaa oo lagu casuumay yaa Istanbul, xalfad ka dhacaysa oo loogu dabaaldegayay 1da Luuliyo. Marka xalfadan waxaa iskugu imaaday aad iyo aad dad u fara badan oo ay ka mid tahay Faatuush Family, oo yacni dadka dhan oo ku xiran yaa ayay represent garaynaysa, ma fahanti? Idinka dhan calankaas idinka idin loxayaa meel kastoo joogtiin. Waa markii ugu horeysay aan dhihi karaa oo aan 1da Luuliyo meel lagu xusayo aan ka qayb galay. Long time ma xasuusto. Marka caaway waxaan ku iri Istanbul baan soo kala baranayaa. Ma umoodin meeshaan, been bay inii sheegaya. Waxaan ku iri hoolkan kor iyo hoosaa la kala fadhiya, kor xataa wuu jira. Intaan Soomaali la eg inay Istanbul joogto, Soomaali badan baa Turki joogtaa lay dhihi jiray, laakiin ma isdhehaynin. Waxaa laga yaabaa aniga inaan saas aaminsanaa. Dad badan baa jooga, dad badan oo badan oo badan baa magaalo joogaha, iyagoo iskugu jira dad wadankii ka imaaday iyo dad qurbaha ka imaaday. Haba u badnaadeen dad wadankii ka imaaday. Waxaan u moodi jiray magaalada Ankara leh in loo badanya, laakiin yaa wadaniyiin badan baa meeshan ka buuxa. Koley wejiye qaarkood dadku way ka aqoon doonaan yaa oo Fatuush ka mid tahay. Dad badan baa iskugu imaaday xalfadan dhalinyaraha nagu casuunta imaadan dhahay oo 1da Luuliyo la dhigayo. Waa waqtigii wadankeena uu xuriyadda noqday ee kasoo wareegatay 61 sanadood. Marka maasha Allah, waxaan ku yidhi habeenkii su-aalo badan baan dadka weydiiyey: war xorriyadda see loo qaatay? War ma intaan baa kasoo wareegta? Waxaan taaganayaa dadba maba ay fogeen 61 sano. Waa waqti yar oo dee dad waqtigaas hadda 80 jira, waqtigaas 20 bay jireen, ma fahamtay? Iyo wax u dhow. Marka waa wax cajiib ah. Wakaasaa dee wadankeena nabad Allaha ka dhigo. Soomaaliya meel kastay tahay oo aan joogno. Meesha waxaa waaye habeenkii waxaa waaye khudbooyin badan baa ka dhacay, dad badan baa ka khudbeeyey, dad badan baa qiirooday yaa oo waxaan ku iri yaa qiiro badan baa ka dhacday. Wadaninimada say tahay dadku ay waxay kutusaysaa siday u jecel yihiin in ay u noqdaan wadankoodii oo wadankii nabad u noqdo. Waxaa dhacday hameenkii meeshaan markii la joogo wiil dhalinyaro ah inuu afka furtay oo la aamusin waayey because of yani waxaa layiri meesha yani waxaa la qaaday ah erayo ah oo hees wadaninimo ah, like qof kasta meeshiisa, yani wadankiisa inuusan ka maarmeynin. Marka kolley wiilkaas qofba siba u fasirtay oo ahayd wiilkan inuu ka mid ahaa dadka weli yani ku dareemay maybe like xumaan, yani inuu wadankiisii wadan uga fiican uusa jirinin. Marka khiiradaas ay ka dambeysay dareenkiisa asagoo cabiraya meeshaas uu ku qiirooday, dad badanna ay la qiiroodeen. Marka dad badan baa meeshaas kasoo qayb galay. Waxaan ku iri dad baa ka khudbeeyey, ka la hadlay dhalinyarada wadanka, waxyaabaha laga doonayo inay sameeyaan wadanka Turkiga, yani hadday noqon lahayn akhlaaqiyan, hadday noqon lahayn sharciyan. Deewaano badan baa ka dhacday. Fatuush Family waxay u ahayd wax cusub oo experience inaan arko intaas oo Soomaali meel iskugu imaatay oo dad badan iskugu jiraan, inaa aragtid ganacsiyada wadanka ka furan, especially the Istanbul meeshaan aan joogno, Soomaalidu say u ganacsanayso, waxyaabaha ay sameeyaan, inaan dad badan meeshaan isku baranay oo ay ka hadlayaan, qaar ay soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan, maqaaxiyo cusub oo la furi doono. Ya waxaan ku iri maasha Allah ay ahayd. Aad baan ugu farxay inaan dadka arko oo dhalinyarada arko meesha, aan also arko ee horumarka ee Soomaalida meeshaan ay ka sameyneyso. Kaliya meeshan Istanbul maahan, meel kastoo ay tagaan ay ka sameeyaan, laakiin caawa wuxuu ahaa waqtiga Istanbul. Yacni maasha Allah, dad badan baa imaada, ganacsiyaa laga furtaa, waxyaaba badan bay dad ka sameeyaan. Qaar waa ardayiin, qaar waa dadee wadanka dalxiis ku jooga iyo indha indhayn sidii Faatuushoo kale, qaar waa dad deegaana, qaar waa ganacsato, qaar waa yaa waa la badan yahay baan ku iri meel kasta. Maasha Allah, Aad iyo aad baana laiskugu soo dhaweeyaa oo dadka dee imaada loogu soo dhaweeyaa, meel kasta lagu soo tutusayaa, maasha Allah. Marka waa hamiinaan ku farxay inay reer Faatuush Familyna ay meesha igala qayb galaan oo aan daawado oo meeshaas aan ka qayb galo oo la kulmo intaan oo Soomaali ah. Waxaanan rabay inaan intaas inla wadaago, yacni inaa aragtiin idinkuba siday dadku meeshan u badan yihiin, oo dee meel kastoon tagna aan saas u bilcinayno, kor u qaadayno, nagala rabo. Yaa hameenkii khudbadiiba ka mahayd wadaninimada caawa kale yaan lagu ekayne, yacni ha mar kasta wax kula socda ha ahaato oo wax kasta aad dareemaysa ahaato. Marka insha Allah asxaabteeda, waad mahadsantihiin sidaad noola joogteen iyo sidaad noo dhagaysateen barnaamijka. Subscribe saara asxaabtiina.